Anigoo ah Cali Cumar Maxamuud Sabtiye, waxaan ku dhashay magaalada Garoowe, xaafadda Wadajir. Dugsiga hoose, prima classe ilaa quinta classe, waxaan uga baxay Garoowe. Kabacdi dugsi dhexe waxaan ka dhigtay iyo dugsi sareba Muqdisho, Scuola Media Centrale. Anigu waxaan shaqo ka bilaabay ururka la yidhaahdo ILO, International Labour Organization. 78-dii baa la ii bedelay Nairobi, xarunta ay ku leedahay oo la yidhaahdo ARLAC, African Regional Labour Administration Training Center. Halkaa anoo jooga ayaa saraakiishii inqilaabkii 9-kii Abril halkaa ay igu yimaadeen. Adigu halkaas ayaa laga abaabulay, abaabulkuna horey waa u jiray. Halkaas ayaanu ka amboqaadnay oo ka baxnay July, bishii July dhammaadkeedii, oo aanu tagnay Addis Ababa.
78-dii.
78-dii Addis Ababa, annagoo ka helnay halkaas.
Dad intee leeg ahaydeen markaa baxdeen?
Waxaanu ahayn qiyaastii rag aqoon-yahano ah oo East Africa iyo Yurub iyo Carabaha ka yimid, ilaa iyo waxaanu ahayn 900 ilaa 1000 baanu ahayn, magarat. Ugu yaraana 70-meey ay ahaayeen saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliis isku jira. Halkaas ayaanu waxa weeyaan markaas gruubkii ugu horreeyey ama dafcaddii ugu horreysay ee bilowday gudaha halganka ka bilowday ayaanu ahayn, ka mid ahaa. Waxaanu ahayn horin baanu ahayn xoogaysan. Waxaanu markaas hub noo ahaa hubkii Soomaalida ku dagaalami jiray ee ahayd ee ahaa fardaha iyo awrta.
Waa kooxda loo yaqaano
Awrayaal baa la yihahdaa. Sideed rati baanu wadanay. Waxaanu wadanay mataqaana hubkan la yihahdo mortarka. Waxaanu wadanay bekamiyo oo dadku u yaqaanaan dabajeex. Waxaanu wadanay qori la yihahdo loo. Waxaanu wadanay ciidanka mataqaanaa commandoska ama mataqaanaa mujaahidiinta ama jabhaddu ay ku dagaalanto baanu wadanay oo layahay dryfood.
Xaggee ka ama baxdeen?
Waxaanu 11-kii January waxaanu ka ambabaxnay meesha la yihahdo Walwaal, ma garat?
Yaa idin hogaaminaya?
Waxaanu hogaaminayey laba xidigle Maxamuud Daahir Seed, Allah janno iyo raxmad ha siiye.
Sanweyne.
Saweyne. Anigu waxaan ahaa la taliyihiisa koowaad oo ah isla markaas u qaabilsan raadiyaha. Raadiya waxaan ahay wadanay ah long range oo 3800 oo miil wax ka tabinaya, 3000 iyo oo mataqaanaa ah long range baanu wadanay.
Xaggee u socoteen? Muxuu ahaa missionkiinu?
Missionkay wuxuu ahaa halgankii siyaasaddii dibadda ee jabhadda markaanu ku guulaysanay inaanu ficilkii u bedelno oo gudaha ka dagaalamno oo rajiimkii gudaha kala dagaalamno.
Gudaha idinala gashaan.
Gudaha inaan ka bilowno oo lana ku yidhi okay, waa fiican tihiin, laakiin iscaddeeya oo waxa weeyaan yoolkiina iyo inaad rajiimka la dagaalamaysaan oo dadkiina iyo dalkiina aad dulmiga ka wareejinaysaan, iscaddeeya inaad ogoshiin inaad u dhimataan. Waxaanu ahayn 70 horin xoogaysan, 73 nafti hore baanu ahayn. Subax aroortii annagoo shaah karsanayna ayaa xabaddu nagu bilaabatay, cishihii bay nagu gaartay. Annaga raggayagii awrtii waana la ka qabsaday, laakiin nasiib wanaag waxaan noo badbaaday lacagtii aanu wadanay oo ahay bajetkii aanu wadanay oo gudaha aanu u isticmaali lahayn iyo raadyaha iyagii baanu gudaha la galnay. Alaa kulli xaal 13 dhalinyaro ah oo mujaahidiin ayaana la ka qabtay. Waxaa maxkamad lagu saaray Galdogob, halkaas ayaa lagu xukumay. Adigu waxa weeyaan khasaarihina soo gaaray wuxuu ahaa 36, 36na gudahaanu ku galnay, waanu ku badbaadnay. Halgankii halkaasaanu mataqaanaa ka bilownay, sidii baanu mataqaanaa u wadnay. 13 dhaawaca oo aanu qaadan weynay baa la qabtay. Galdogob baa maxkamad lagu saaray, waa la xukumay, waa lagu toogtay.
Waxaa lagu xabaalay meesha la yidhaha Tuurdibi.
Yaa ka mid ahaa dhallinyarada dadka maxaa ka
Waxaa ka mid ahaa oo aan ka xusuustaa nin la oran jiray Cumar Maxamed Diriir, nin la oran jiray Ina Diihaal, nin la oran jiray Cismaan Salaad, Cismaan Salaad Cashkir, Xirsi Cashkir. Waxaa ku jiray laba ilma mataqaanaa Cashkir Gurac ah oo Bolonyo walaalihiisa. Waxaa ku jira laba nin oo ay walaal yihiin kabinetkii Cabdiweli Cabdinaasir Biixi Soofe, laba walaalihiisa. Raggaasaan ka xusuustaa oo aanu isla ahayn reer Nugaaleed. Intayada badbaaday gudaha ayaanu galnay. Hawdkaa waxaanu ku jirnay u dhaxeeya Awrculus iyo Laqlaajis iyo meesha la yidhaha Malaasle. Hawdkaasaanu ku jirnay oo waxa weeye halkaasaa raadyahayaga aanu ka mudanay. Halkaas ayaanu mataqaanaa mishinada gudaha ka samayn jirnay. Halkaasaan dhalinyarada Puntland u heelan oo halganka doonaysa aanu ka anbixin jirnay. Dadku aad iyo aad bay noo soo dhaweynayeen, dadka aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen, gacmo furan. Ayaga ayaa mataqaanaa wax walba wixii mataqaanaa information ah ayaga ayaanu ka heli jirnay, wixii taakuleyna ayaga ayaanu ka heli jirnay. Aad iyo aad iyo aad dowladdii kacaanka ahayd oo markaas xoog lahayd waxay isku dayday in ay yacni si kasta iyo wakti kasta iyo kharash kastaa ku qaadatee oo wakti gelisay oo juhdi gelisay in raadyaha iyo annaga gacantana ku dhigo, laakiin waxaa suurtagelin waayey shacabkii deegaanka deganaa. Dadku waxa weeyaan cadaadis xoog badan baa la saaray. Waxa weeyaan waa la socotaan oo barkadihii baa miino lagu xiray oo la burburiyey. Waxa weeyaan xoolihii ishkinka ahaabaa askartii mataqaanaa lagu fasaxay oo la yidhi waxna cuna waxna laaya. Dadku laakiin waxba halgankaa ka dhab ahaa. Waxa weeyaan sabur iyo mataqaanaa yacni bay muujiyeen iyo halgankoodii inay laba jibaaraan. Taariikhdu waxay qortaa waxa xaqiiqada ah mataqaana oo dhabta ah.
Aad baa umahadsantay.
Waa mahadsanta, wasiir.